Howlgalkan ciidanka booliiska ee degmada Wadajir ay ka sameeyeen xaafadaha degmadaasi ayaa ahaa mid lagu xaqiijinaya ammaanka degmada, waxaana ciidamada howlgalladooda ay ka sameeyeen xaafadaha iyo sidoo kale isgoosyo badan oo ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa hubinaya gaadiidka iyo dadka isticmaalaya wadooyinka degmada Wadajir. Sidoo kale ciidamada howlgalladooda waxa ay ku baarayeen xaafadaha degmadaas, halkaas oo ay ka baadigoobayeen dad amniga carqalad ku ah iyo sidoo kale kooxa burcada. Taliyaha saldhigga degmada Wadajir oo warbaahinta qaranka la hadlay markii uu soo dhammaaday howlgalka ayaa faahfaahin guud ka bixiyey howlgallada ay sameeyeen ciidamada, isagoo tilmaamay in howlgalkan ujeedkiisu ahaa in lagu xaqiijiyo ammaanka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Taliyaha oo hadalkiisa wata ayaa intaasi ku daray in howlgalka ay sameeyeen ciidamada dad lagu soo qabtay, kuwaas oo uu tilmaamay in baaritaano ay ku socdaan. Waxa uu taliyuhu intaasi ku daray in wada shaqayn wacan ay kala dhexayso ciidanka booliiska dadka ku nool degmada Wadajir.
Howlgalladu caawa keliya kuma eka, waa howlgallo hore u socday oo lagu beegsanayay burcad hubeysan iyo dhagarqabayaasha shacabka nafta u keenay. Marka waa mid aan sii wadayna maa, mid aan joojinayn maa, habeenii maalin waa sii wadaynaa howlgalka, mid istaagaya ma. Dadkii horta burcadii degmada Wadajir ee ka qowleysan jirtay ama meel bay u badnaayeen, meeshiina waa la nadiifiyey. Dadka lasoo qabtana waa tuhun, waa la baarayaa. Qofkii dembilna dembi ayuu yeelanayaa, qofkaan dembi lahayn xornimadiisa ayaa la siinayaa. Waa dadaalina insha Allahu tacaala. Waxaan habeenii maalin u taagana waa shacabka Soomaaliyeed sidii amni ku heli lahayn, sidii amni ku heli lahayn ardadeena, gabdhaheena, ilmaheena, dhammaantood sidii amni ku heli lahayn. Waa ciidamada meel walba ay joogaan habeen maalin waxay u taagan yihiin. Annaga gaar ahaan ka degmo Wadajir ahaan waxaan u taagannahay in oo amnigeena 100% aan ka dhigno, waana ka dhigana insha Allahu tacaala. Haddana way tahay.
Waa garta. Marka waxaa faahfaahin iga siisaa howlgallada caawa halka laga sameeyey, dadka faahfaahin ka sii.
Howlgallada caawa waxaa laga sameeyey iskoos walba oo ka tirsan degmada Wadajir, afarta waaxood, wax walbo howlgalka wuu ka socdaa. Ciidamada batuliyanka habeen walba ay ku marayaan, waxay ku dhex darayaan howlgalkooda ay ku darayaan kuwa batuliyanka. Waxaa kor ka sii jira ciidan loogu talagalay howlgalka.
Qaar ka mid a dadka ku nool xaafadaha ciidamada howlgalka ay ka sameeyeen oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay inay si aada u soo dhoweynayaan howlgalka ciidamada ay ka sameynayaan xaafadaha, iyagoo dhinaca kala tilmaamay in ciidamada ay kala shaqeyn doonaan sugidda nabadgelyada degmada.
Magacaygu saddexaan waxa la yidhaha Muuse Samuw Caroone. Waan ku faraxsannahay ciidamada boliiska Soomaaliyeed howlgalka ay ka wadaan xaafadda Jenaraal Daawuud. Howlgalkoodaad aad baan ugu faraxsannahay xaafad ahaan.
Anigoo ah Bashiir Sheekh Cali, ciidamada nabadgelyada ee booliiska iyo ciidamada kale ee iskaashanayaan howlgallada nabadgelyada ee maaragtay ay ku aslaaxinayaan deegaanka Wadajir, xaafadda Wadajir, gaar ahaan laanta Xaawo Taako ee annagu aan degannahay.
Aniga waxaa la yidhahdaa Cilmi Cabdulla Muumin. Waxaan deganahay Wadajir, laanta Xaawataaka, Jiiro Maskiin. Insha Allah, Ilaahay idankiisa, nabadgelyada iyo amniga ciidamada booliisku ay wadaan waa ku faraxsannaha. Annaguna waa la shaqaynaynaa, weliba si aadahan ula shaqaynaynaa. In allaaliyo intaan ognaa annagaa sheegayna, intay ogyihiin ayagaa noo sheega. Wada shaqayn aad ayaan ula shaqayn doonaa insha Allah, haddii Alluhu yidhaah.
Howlgalkan ciidanka booliiska ay ka sameeyeen xaafadaha degmada Wadajir ayaa qayb ka ah howlgallada isdabajooga oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameynayaan degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo lagu xaqiijinayo ammaanka caasimadda ee Muqdisho. Mustafa Maxamed Xiire, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.